Gabeynaa Chinaan tegey, wasaaradda arrimaha dibadda la geeyey. Wiil yar oo aniga iga yaraa wuxuu yahay agaasimaha Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdi Soomaaliya ka imaanaya soo socda, waa noo sii diyaar garoobay. Wiilkii waa i kaxeeyey. Horta historygi wuxuu haystaa book Soomaaliya iyo China back to 1000 years wixii soo dhex maray uu haystaa, waa xafidsan yahay all things oo China ku saabsan iyo Soomaaliya relationkooda. Sheeko aan iska maqli jiroon been u haysan jiro iiga sheekeeye marka, oo ah in madaxweynaheeni hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad uu China booqday, uu la kulmay founderkii, ninkii oo Republic of China aasaasay, People's Republic of China, ha Mao Zedong. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, "Maxaa kuugu daranoo waddankayga mushkilad shaqa la'aanaa ka jirtuu?" yidhi. "Mushkilad shaqa la'aan miyaa ka jirtaa? Dadkaagu waa imisa?" "Dadkayga around 8 million waay." 8 milyan ma 8 milyan? Haa, 8 milyan. Hal warshad haddaan u hagaajino ka warran, yidhi, ka shaqeeyaan iyagoo dhan. Weligay waa maqli jira sheekadaas, laakiin inay fact tahay uma haysa. Marka wiil Chinese ah oo weligiis Africa imaan his entire life ayaa historygaas hayo, fileka u taallaa, waana la kala dhaxli doonaa next thousands of years. Adi maxaa u sheegi doontaa haddaa beri wasaaradda arrimaha dibadda tagto wiilka Chineseka? Yaa taariikh kuu reebay? Yaa data kuu reebay? Seekan Kenyaanka badda uga difaacanaysaa? Seekankan Etoobiyaanka historygii naga dhexeeyey iyo muxuu ahaa from Axmed Gurey iyo wixii ka dambeeyey, historygii maxaan ka ognaa? Archive ma jiro, oday ma jiro, taariikh ma jirto, and we wanted to be nation. Marka walaalayaal, annaga saan u fakerayno iyo waaqacana hor yaallaa wallaahi waa kala duwan yahay. Seriousna ma nihin as a young people. Sababtaan idiin dhahayo conferences aan qabanno, wake up aan horta u baahanna.